Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu soo saaray qodobo uu sheegay inay tahay in go'aan laga gaadho, islamarkaasina laysaga yimaado inta aan la gelin doorashooyinka baarlamaanka iyo sida oo kale golayaasha deegaanka ee Somaliland. Wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
War-saxaafadeedkan uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo nuqul ka mida soo warqabadka TV-ga SBC ee magaalada Hargeysa wuxuu u dhignaa sida tan: Xisbiga Wadani isagoo si weyn u tixgelinaya qaran ahaan doorashooyinku u leeyihiin dalka, isla markaana kor u qaadaya sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, wuxuu adkaynayaa in dalkana ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo buddhig ay u yihiin helitaanka komishan lagu wada kalsoon yahay loona wada siman yahay. Xisbiga Wadani wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka golaha guurtida ee muddo kordhinta golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 21-ka bisha koowaad ee 2019, kaasay ku cayimeen muddaxileedka golaha wakiilada oo ku siman 12-ka bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2020-ka, islamarkaana doorashada golaha wakiilada ay qabsoonto 12-ka bisha 12aad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Xisbiga Wadani isagoo dhowraya filashada bulshada reer Somaliland iyo taageerada beesha caalamka, wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa in ay si dhab ah oo aan warwareeg lahayn ugu diyaargaroobaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal. Haddaba war-saxaafadeedkan xisbiga mucaaradka wuxuu ku yidhi: si ay noogu qabsoomaan doorashooyin, xisbiga Wadani wuxuu soo jeedinayaa tallaabooyinkan soo socda in si degdega loo qaado. 1, in lasoo dhiso komishan cusub oo lagu wada kalsoon yahay loona wada siman yahay. 2, in xal laga gaadho saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobolada. 3, in la diyaariyo miisaaniyadda qabsoomidda doorashooyinka. 4, in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka lagu geli lahaa. 5, in la dhammaystiro shuruucda doorashooyinka, waana in la tixgeliyaa dadka laga tirada badan yahay, islamarkaana lagu daro kootada haweenka Jamhuuriyadda Somaliland loo qoondeeyey. 6, in la horgeeyo golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaanayo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga gutaan waajiboodkooda dastuuriga ah, islamarkaana lala qabto doorashooyinka golaha wakiilada ee dhacaya sanadkan aynu ku guda jirno. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi xisbiga mucaaradka Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi: xisbiga mucaaradka Wadani wuxuu soo jeedinayaa wadatashi qaran iyo wadahadal midhodhal leh, iyadoo loo tixgelinayo duruufaha dalahaan ina ku xeeran, dadkeennuna aanay xamili karayn khilaaf siyaasadeed iyo isqabqabsi jiitama. Madaxweynahana waxaa looga baahan yahay hogaamin ummadeed oo ku salaysan tanaasul iyo turaal bulshadeed. War-saxaafadeedkan waxaa ku saaxaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.